Waxaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dooxada Dagaar iyo degmada Yufle wafdi ballaadhan oo ka qaybgalaya shir dhaqameedka beelaha Biciide Yoonis ee laga wado inuu maalmaha fooda nagu soo hayaa ka furmo goobta dooxada Dagaar ee degmada Ceergaabo. Waxaana wafdidan uu hogaaminayo Suldaan Carab Cabdi Cali ay markii ay soo gaadheen deegaanka degmada Yufle iyo madasha shirka dooxada Dagaar halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays iyo Suldaan Qoor Dheere iyo waayeel tiro badan.
Suldaankii guud Carab Cabdi Cali iyo wafdigii uu hogaaminayey, soo dhowaada, soo dhowaada. Madashiina waxa weeye waa taa aynu joognaa. Suldaantaanu gogosha dhignay. Afku waa beena, ishaa macallina. Heeraabka ma u dhigay intaan heesna daba joojay. Maantaba maansaba hog bay leedahay, meel ma ka habowshay. Ku soo dhow.
Ilaahay baa mahaddaa iskale maanta halkaa Biciide Yoonis annaguna aanu u fadhinay, iyaguna noogu yimaadeen. Allah iyo cisakum, soo dhowaadaannu idin leenahay, soo dhowaada, soo dhowaada. Hadal iyo murtiyo waa dambeeyaan. Galabta waxa weeye soo dhoweyntii ugu horraysay. Waxa ugu soo horreeyey oo halkan aan ka sheegayaa Cabdulla Faarax ergadiisii oo uu hogaaminayo suldaanku iyo caaqil jiif caaqil Cabdi Ciid iyo maxaanku idhahdaa suldaanka guud ee Biciide Carab Cabdi Cali.
Iyo Cali Cabdulla Faarax. Waxaana wata Suldaan Carab Cabdi Cali. Waxaanu u soconay shirkii Biciide Yoonis. Uma soconno siyaasad, uma soconno wax kale. Shirka Biciide dhaqanka baan u soconnaa. Qolada Basanbuur soo dhoweynta iyo madasha ay noo dhigeen waan uga mahadnaqaynaa.
Waxaanu nahay ergooyinkii ugu soo horreeyey, Iidla Faarax iyo Cabdulla Faarax, oo uu ku hogaaminayo Suldaan Carab Cabdi Cali.
Barakaatu. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda Ilaahay baa iskale koowaad. Talabaad waxaan u mahadnaqanaa beesha Basanbuur ee gogosha Biciide weyne dhigtay. Waxaan joognaa maanta madashii goobta hayada Dagaar ee shirku ka dhacayay. Waxaa soo gaadhay ergooyinkii beelaha Biciide weyne qaybihii ugu horreeyey.
Suldaan Carab Cabdi Cali ayaa dhankiisa beesha martigelinaysa shirkaasi aayatiin iyo afgarad uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladda tan caalamiga ah ee aanan i dhoweyto arag, soo dhoweyntii beesha Basanbuur ay nagu soo dhoweysay, gogoshii ay dhigtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa majhuudkii faraha badnaa ee iyo wakhtigii dheeraa ee ay qaadatay intii aanu soo diyaargaroobaynay, oo taasu aanay wax kale ahayne ay howluhu aad iyo aad u fara badan yihiin, oo dabeetana ay nagu qaadatay wakhti xoogaaya. Biciidihii kale oo sidoodii oo kankoonsanna Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay yimaadaan. Waannu soo marray, waa diyaar, howlay leeyihiin iyakuna. Howlahaasu markay dhammaadaan baa laysu imanayaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdeen maanta soo gaadhay goobta uu ka qabsoomay shirka beelweynta Biciide Yoonis ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee soo gaadha, iyadoo la filayo wakhtiyada soo socdana inay yimaadaan wafuudo kale. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.